Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay ujeedka safarkiisa inay tahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Shirkan waa markii ugu horeysay ay SSC Khaatumo iyo sidoo kaleetaba hogaamiyahooda uu ku qayb galay, islamarkaana ay qayb ka noqdaan halka lagu goynayo siyaasadda qaranka, islamarkaana ay cod ku yeeshaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed, bal markaasina uu sheegay ay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jiro. Shirkan oo la filayo inuu dhaco 1da ama 2da bisha soo socoto ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb gali doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxda ama hogaanada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Puntland shirkan horey shuruud ayay ugu xirtay inaysan ka qaybgeli doonin, iyadoona sheegtay shanta cutub ee dastuurka ee wax laga bedelay in laga laabto, islamarkaana si loo dhan yahay dastuurka wax looga bedelo. Guud ahaan wax casuumaad ah looma dirin maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalk Soomaaliya horey waxa ay waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ka dhigan in waqti xaadirkan uu xiriirkooda aada u xun yahay. Balse Puntland waxaa la sheegay in lagu casuumay shirkaasi, halka Jubbaland aanan lagu casuumin. SSC Khaatumo waxay ugu dhigan tahay taariikh weyn, maadaama markii ugu horeysay ay ka qaybgalayso shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaana ay cod ku yeelanayso halka talada qaranka Soomaaliya laga hago. Daawada, aragtidaada qaybta hoose faallada inagula wadaag. Mahadsanidin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank